Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalada ka socda xeebaha gobolka Awdal, kuna baaqay nabadgelyada la ilaaliyo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Diriye Ciidtire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaaray magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu hogaaminayay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga madaxweyne uu hogaaminayay oo loo soo gelbiyey xaggaas iyo barxadda khayryadda ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiintii la socday iyo bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoo guud ahaanba uga mahadnaqay soo dhoweynta.
Faraha badan soo dhoweyntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan khayriyadda si ay u dhegaystaan khudbadda madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Berri toole haddii la yidhaahdo waxa weeye waa shirkii xisbiga Kulmiye ee lixaad oo lagu qabanayo Boorama. Waxaanu sheegayaa madaxweyne inaan aad iyo aad iyo aad aan iniigu mahadnaqayo, anigoo afkii dadka ku hadlaya, qabashada aad ku qabateen gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan u aragnaa ixtiraam iyo xurmo iyo jacayl iyo midnimo. Waa laysku laaya caalamka koskiska iyo arrimaha caynkaasa, caalamka dowladaha ku tartama, caasimadaha ku tartama. Innagoon aad u dhididin oon aad u doondoonin baad noo keenteen. Waan inigu mahadnaqaynaa.
Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaae biyaha iska dhooqayne.
Gobolka Awdal xaq buu u leeyahay in shirweynaha golaha dhexe lagu qabto, in dadka reer Somaliland ee xisbiga ku abtirsada ee golaha dhexe ku jira iyo degmada Boorama ay isbartaan. Kuma cusbidin inaad horumar samaysaan, kuma cusbidin inaad shir martigelisaan lagu najaxo oo dunidu majeerato.
Lagu qabto odayadii baanu garanaynaa qiimaha lahaa ee Xaaji Abibakar yaa igu weynaayeen ee qaar iminka maanta halkan fadhiyaan, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkan ka soo jeeday baanu garanaynaa. Horta sababtaasaa keentay inaannu maantana go'aansanno in xusbiga Kulmiye lagu qabto Boorame. Boorame ku xisaabtankeedii, dhaqankii, guushii, shirkii, wixii loogu abtirinayay annaku waanu keennay. Hadday wax ka xumaadaan maanta reer Booramaa naga xumaynaya.
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga ahda siyaasiyiinta waaweyneeda Kaahin ka mid yihiin waxay waryaare iyanan waxba ku wada hadlayna sanadkan galbeedka waa la tijaabinaya, soo madaxweynehe ku-xigeen ma tidin haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada 30 jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal, oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad wax u sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin ogolaya iyadoo asluubaysaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boora.